Marwe Nadre Cumar Jabaabuul oo u tartamaysa murashaxnimada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee sanadka 2019 ka dhacaysa dalka, oo maanta waraysi gaara siinaysay telefishinka caalamiga ah ee GTN TV, ayaa waxay ugu horreynba baaqnabadeed u dirtay laba beelood oo dhowaan dirir ku dhex martay tuulada Fadhigaab ee degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Marwe Nadre Cumar Jabaabuul waxay u soo jeedisay inay labadaasi beelood colaadda joojiyaan, waxayna xukuumadda ugu baaqday inay taabato halka ay sartu ka quruntay.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa bulshada walaalaha ah ee dagaalku ku dhex marayo gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay, maxay dagaal ninbaa ku dhinta ee ninkuma dhasho. Waxaan leeyahay, maxay ahaydey, milil hoostii lama dhayo. Arrinku halkuu ka qurunsan yahay, sartu halkay ka qurunsan tahay in la taabto ayaa wanaagsan. Maalin walba gogol baa la dhigaa, maalin walba kitaab jaamaca dadka lagu dhaariyaa, inta yaroo maxay ahaydey madax dhaqameed, inta yaroo waayeela. Waxa weeyaan halkii ay sheekadu ka xun tahay ayaan weli la taaban baan anigu aaminsanahay. Waayo haddii halkii la bogsiiyo way fadhii lahaayeen dadku, dagaalkana way joojin lahaayeen. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay, intaydaan wasiiro markiiba iska soo dirin, intaydaan halka shir dhaqameed u yeedhin, intaydaan kitaabka la soo boodin, horta ogaada halka sartu ka qurunsan tahay. Halkaa markaa bogsiisaan ayaan aaminsanahay dagaalku joogsanayaa. Ilaa halkaa la taabtana dagaal istaagaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay xoogga ha saarto halkay sheekadu ka bilaabanto. Dadkana waxaan leeyahay, ka dhimanaya waa adiga, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Maxay gogasha nabadda kusoo noqda, wadahadal wixiina kusoo noqda, ishor fadhiistoo heshiiya. Waayo maalin walba intaad leedihiin aan baa nin loo dilayaa, marka dambena 10 kalaa sii dhimata, 10-kaa kalena haddana aan loo dilayo. Waxaan maqlayay koonfur ka maqlayay magaalo guuraysaa la arkay. Waxaan ka baqayaa gobolka Sanaag maalin dhow in la yidhahdo isagoo guuraya ayaa la arkay. Dulmiga ka socda, dagaalka ka socda adduunyada, Ilaahay, ilaahayna ka baqa, ilaahayna ka cabsada. Kitaabkaa maalin walba ku dhaaranaysaan ka cabsada. War kitaabka miyaydaan garanayn? Horta ma taqaanaan marka u horeysa kitaabka jaamaca? Bal bulshadan intaan kitaabka lagu dhaarin, kitaabka bal inay garanayaan hala weydiiyo. Ilaahayna ka cabsada oo usoo noqda, maxay ahayd, nabadda usoo noqda oo nabadda usoo noqdaan iyaga leeyahay.
Marwe Nadre Cumar Jabaabuul iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay sidoo kale ka hadashay abaarta soo noqnoqotay ee ka jirta gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale hay-ado la sheegay inay dadka ka qorayaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay wax siinayaan, kuwaasi oo dadka jahwareer ku riday. Waxayna ka hadashay rabshadihii ay geysteen hay-adahaasi, kuwaasi oo sababay dhimashiyo dhaawac, iyadoo aan la ogeyn waxay bixinayaan hay-adahaasi. Waxayna ugu baaqday cidda ay khusayso inay dadka masaakiintaha aanay xilligani u baahnayn jahwareer, balse ay u baahan yihiin in taageero loo fidiyo. Waxayna tidhi:
Abaarahan soo noqnoqonaya ee magaalada, maxay, gobolkeena, horta maalin walba markuu curku soo curto isagoo hilaacaya, horta dhibaatadaasaa dhacday iyo dagaalkaas oo taa laftirkeeda waxaan aaminsanahay inay maxay ahayd ka dambayso colaadaha faraha badan iyo dhiigga dadka daadanaya. Dhiigga islaamku ciyaar ciyaar ma aha. Marka abaaruhu way jiraan, inkastoo xooliba iminka iska dhammaadeen, haddana Ilaahay wuu inaga jebiyey. Wiigan roobkii wuu soo curtay ilaa xalay ilaa habeen hore meel walba roob baa helay saan sheekada ku hayo. Inkastoo xoolihii yaraadeen, haddana iimaankiibaa yaraaday. Xoolaha ka sokow dadka iimaankiibaa yaraaday baan anigu aaminsanahay. Haddaan iimaanku yaraanin, hay-ad baa imanaysa gobolka la odhanaya, hay-ad baa imanaysa. Hay-addaa timaadaa anuu ma garanayo inay maxay ahayd maamulka gobolka og yahay, maxay ahayd inay ogaan isaga indhatirayaan. Shicibkii rayidka ahaa ee gobolku daalay waa finish. Islaamaha tukubaya ee usha sita ee meelaha balas leh ee le hay-ad baa timi baa la yidhi, halkii hore dad qoraysay. Maxaa dadka loogu ciyaarayaa? Dadkii xayawaan xoolihii la mariyey ee la sumeeyey bay dadkiina noqdeen. Dadka maxaa sidaa loogu gelayaa? Waxa weeyaan hay-adahani hadday wax bixinayaan oo waxbixintani daacad ka tahay, sifo sharciya ha u soo maraan oo si wanaagsan ha u bixiyaan. Mar dhibaato aad iyo aad u fara badan baa ka dhacday. Shalay waxaa dhacay gaadhi, afar qof waa dhaawac, inan iyo ilmaheedii way ku dhinteen. Nin kale toorri baa lagu dhiftay oo wuu dhintay. Inta dhaawacay ciiddaasay ka badan tahay. Wax kalena maaha, waa qoristaa wax laleeyahay la qoraya. Wax la siin doonana Allahu yaclam, ma garan karno waxay hay-addaasu siday ay siinayso dadkaa. Marka hay-adaha gobolka ka shaqeeya dabagal ha ku sameeyaan hay-adaha soo diraya ee Hargeysa fadhiya, dabagal weyn ha ku sameeyaan. Ilaahay ha ka baqaanoo abaarta waxaa kaga daran abaarta hay-adaha baa kaga daran baa anugu odhan karaa Ceergaabo. Waayo dadki iyagoo waxna cuninin waxna helin intii baahnayd bay haddana dhinteen oo daaleen. 3 cisho iminka bannaankaasay wareegayaan dadkii. Mar Ceel Amaan baa la tegayaa, mar Marwadaa la tegayaa, mar maxay ahayd bankaasaa la tegayaa baa la leeyahay. Intaa waa la soconaya. Kii gaari awoodi waaya wuu lugaynaya, isagoo sii lugaynaya gobolku u dhacaya, dib buu soo lugaynaya haddana.
Oon quraacan, oon qadayn, oon cashaynin, Ilaahay ha laga boqo. Sidaas wax siin maaha baan u arkaa. Waa waxa weeyaan mashruucun la fushanayo ayaan anigu aaminsanahay. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay, reer Ceergaabo waxaan leeyahay, mar walbana waanu sheegaa, war idinka laftirkiinu, war indhaha hoos soo roga. Indhihii baa cirka tegey sidii saa wax loogu eegayey. Indhaha hoos u soo roga oo Ilaahayna xusuusta. Ilaahay baa deeq bixiya, hayadi deeq ma bixiso.
Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaani, GTN TV, Ceerigaabo.